Muuqaaladan waxay ka imaanayaan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waa dad caraysan, waxayna burburinayaan xaafadihii dowladda Soomaaliya ay ka burburisay, kadibna dowladda Soomaaliya ay jiingado ay ku wareejisay. Dadkan aad u jeedaan waa dadka deegaanka xaafadda Towfiiq, waa dadkii laga burburiyey xaafadahooda. Iyagoo caraysan ayaa maanta waxay gacantooda ay ku burburinayaan xaafado ay dowladda Soomaaliya ay horey ugu burburisay. Muuqaalo laga soo duubay xaafadda Towfiiq ayuu waxay caddaynayaan sida dadka deegaanka ay ugu caraysan yihiin burburintii dowladda Soomaaliya ay ku samaysay xaafado muddo ay degnaayeen. Dadkan waxaa ka horreeyey dad kaleed oo degnaa xaafadda Sinai oo iyagani gacantooda ay ku burburiyeen jiingado ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya xaafadda dadkaasi ay ka burburisay. Waxaa isu soo taraya dadka caraysan oo ka caraysan burburintii dowladda Soomaaliya ay ku samaysay dhulka ay degnaayeen. Dowladdu waxay sheegtay in dhulkaasi uu yahay dhul dan guud ah, dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay xilligan. Arrinta dhulka oo marmar ka dambeysa cirka isku shareeraysa ayaa sidoo kale xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay si arxan darro ah ay u burburisay dad dan yar ah guryahooda. Waxayna xubnaha mucaaradka dowladda ay ka dalbadeen in ay joojiso burburinta ay ku wado xaafadaha danta guud. Xubnaha mucaaradka dhowaan waxay qaabileen dad shacab ah, kuwaasoo xubnaha mucaaradka ay ku sheegeen inay yihiin dad dowladda Soomaaliya ay guryahooda ay ka burburisay. Waxayna soo bandhigeen muuqaalo ka tarjumaya dadkaasi sida ay ugu xun yihiin burburinta dowladda Soomaaliya ay ku samaysay xaafadahooda. Weli dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in ay soo celiyeyso guryaha danta guud. Dhowaan khudbad u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaga hadlayay arrinta burburinta dhulka danta guud ayuu wuxuu sheegay in la aqbali doonin in Muqdisho ay sii ahaato abasiibo. Waa sida uu sheegay madaxweynaha, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay soo celi doonto dhulka danta guud ayna ka hortagayso meel walba abasiibo ah, kaasoo madaxweynuhu uu ku sheegay in ilaamaha ammaanka ay dhibaato ay ku qabaan markii ay ka dhacaan waxyaabo liddi ku ah amniga. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in gabaarida nooca dibdamiska sidoo kale ay dhib ay ku tahay inay galaan goobaha abasiibooyinka ah. Weli waxaa cirka isku shareeraya arrinta dhulka oo isku haystaa dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Weli dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in ay sii wadi doonto soo celinta guryaha danta guud. Muuqaaladani ka imaanaya xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa waxay caddaanayeen in dadkani ay ka xun yihiin burburinta dowladda Soomaaliya ay ku samaysay xaafadda sanadooyin badan ay degnaayeen. Balse lama oga tallaabada xigta dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, maadaama dowladda Soomaaliya guryihii ay burburisay kadibna jiingada ay ku wareejisay maanta mar kale ay gacantooda ay ku burburiyeen dadkii guryahooda laga barkiciyey.